Soo shalay maaduu doonaynin kuraastan waa la xoogay iyo waa la qaatay iyo nin baa loo xiray? Soo shalay maheen? Maanta kursi cid loo xiraya ma jiro. Waxaa socda olole aada u weyn. Gabdhaha Soomaaliyeed in badan bay waxay dhaheen ragga lama tartami karno, kuraasta way naga xoogeen, dacwadu waa badneed. Waxaan arkayaa Elman oo halkaan fadhido, runtii idan waa salaamayaa, dadka u ololeeya ka mid ah macnaha inay gabdhaha Soomaaliyeed ee hormuudka noqdaan siyaasadda. Runtii waxaa loo baahan yahay gabdhow, waxaan idinku dhiirigelinayaa hormuud weligiin waad heedeen, Allah subxaana wa tacaala waa idin sharfay, laakiin waxaa u baahan tihiin dhiiranaan iyo adkaysi iyo sabar marka laga shaqaynayo ololaha doorashada. Waxaana loo baahan yahay inaad bannaanku soo baxdiin, dadka idinka idinku metelaya deegaanada aad garab istaagtiin, aad macnaha ku boorisiin, codkana siisiin. Dee waxaan dareemayaa maalmahan campaign aad u adagaa socdo oo leesgarbinayo. GSP waad aragteen oo ololaha aadka u xoogganay waddo. Dee nin walba xisbi war baa ka tirsanaaday, annaga GSP aan nahay. Waxaan codsanaynaa in badan in laga shaqeeyo deegaanada ama degmooyinka ololaha doorashada ee ka socda in laga qayb qaato. Hadhowtiyaa lees eedin, hadhowtiyaa la dhihin dee waxbaa meeshaan ka dhacay. Haddii lagaa tago baski iyo tareenka kaa tago, hadda markaan diyaaradan wadanaahe, diyaaradda way kaa tegin alle. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.